Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo cid walbaba markaa ku xidhan channelkeena, waxaa idinku salaamayaa salaanteena qaaliga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, new lesson, new course ayaan insha Allah maanta bilaabi doonaa. New coursekan bilaabi doono waxaa lagu magacaabaa Human Anatomy and Physiology, barashada la baranayo cilmiga anatomiga iyo cilmiga markaa physiologyga, kaasoo human anatomiga lagu barto structureka ama qaab dhismeedka jirka, ee physiologina lagu barto markaa shaqadiisa. Marka ardayga waa la isu raaciyaa siduu labadaba u fahmo si wada jirta. Coursekan waxaynu ku cover garayn doonaa, insha Allah, 14 chapter, kaas oo aan isleeyahay wax badan, insha Allah, ayaad ka fahmi doontaan human anatomy and physiologyga markaynu 14-ka chapter aynu qaadano, haddii Ilaahay idmo. Chapterka koowaad waa Introduction to Human Anatomy and Physiology. Maanta markaa casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay chapterka koowaad, Introduction to Human Anatomy and Physiology. Waa anigoo Xudayfa Caydid Bile ah ayaa insha Allah idiin soo jeedin doonaa coursekan human anatomy and physiologyga. La socod wanaagsan. Learning objectives, ahdaafta aynu ku baran doono waxaa ka mid ah: at the end of this chapter, chapterkani markuu dhammaado, the student, ardaydu, should be able to, inay awood u lahaataa, define, inay qeexaan, anatomiga inay qeexaan, and physiologyga iyo physiologygana inay markaa qeexi karaan, and their relationship, iyo xiriirka ka dhexeeyana waa inay markaa garan karayaan. Qodobka labaad, waa inuu ardaygu markaa garan karaya markuu dhammeeyo chapterkan describe levels of structural organization, heerarka kala duwan uu jidhkeena biniaadanku soo maro. Waayo, waxaynu ognahay biniaadanku inuu meel kasoo bilowmo. Tusaale ahaan, mar biniaadanku yahay baa jirta nudfo yahay, candhuuf yahay oo lagu magacaabo cell. Mar tissue yahay baa jirta oo uu yahay nude. Marka tadawurka uu biniaadanku soo marayo ayaynu insha Allah bal ku arki doonaa, heerarka kala duwan uu soo maro biniaadanku. Explain homeostasis, waxaanu sharaxi doonaa isku dheelitiranku muxuu yahay, isku dheelitiranka jirku muxuu yahay baan insha Allah sharaxi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu sheegi doonaa differentiate body cavity-ga, moqorada jirka loo qaybiyo camal siday u kala duwan yihiin. Waxaan ognahay jirkeenu inuu space leeyahay, daloolyo leeyahay, dalooladaasi oo marka ay ku jiraan xubnaha markaa muhiimka ahi ay ku jiraan. Kuwaasaan bal isla eegi doonaa insha Allah kuwooda markaa ugu caansan. Way introduction, horodhac. The course Human Anatomy, coursekan Human Anatomy and Physiology for Medical Students is designed, coursekan Human Anatomy and Physiology-ga waxaa markaa loo qaabeeyey ama loogu talagalay ardayda markaa baranaysa caafimaadka, to help, si uga caawiyo, medical student, ardayda caafimaadka baranaysa, learn, inay bartaan, understand, inay fahmaan, how the human body, sida jirka biniaadanku, is organized, markaa uu habaysan yahay ama u qaabaysan yahay, iyo markaa function, shaqadiisa markaa inay bartaan. Your knowledge, aqoonta, in this field, fieldkan aad u leedahay, will help you, waxay kaa caawin doontaa, understand, inaad fahanto, the structure, qaabka, iyo markaa functions, shaqada, of the human body, jirka biniaadanku markaa uu inoo qabto. Oo fieldkan aad aqoonta u leedahay, fieldkan haddanu ka hadlayna, human anatomy physiology, haddeed markaa aqoon aad u yeelato, waxay markaa ka caawin doontaa inaad markaa fahanto qaab dhismeedka markaa jirkaagu samaysan yahay, shaqada markaa system kastaaba ama qaab dhismeed kastaaba shaqadu markaa uu inoo qabto. Waay, human anatomy haddaan ku horeeyo, human anatomigu waa scientific, waa cilmi, cilmigaasoo study, lagu barto, of the structure, qaabka lagu barto, of the human body, jirka biniaadanku qaabka uu samaysan yahay. Cilmiga lagu barta waxaa loo yaqaanaa human anatomy baa la yidhahdaa, and its part, iyo qaybihiisa kala duwan. It focuses, wuxuu diiradda saaraa, waa cilmigan human anatomy baan ka hadlayaaye, on identifying, inuu caddayno, and describing, inuu sharaxno, organska hadday noqoto xubnihii, tissuega hadday noqoto nudayaashii, boneska hadday noqoto lafihii, muscleska hadday noqoto murqihii, and other component of the body, iyo qaybaha kale uu jirku ka kooban yahay, and how they are arranged, iyo siday markaa u habaysan yihiin ama u qaabaysan yihiin ayuu markaa diiradda saaraa. Oo cilmigan human anatomy waxaa keliya ta lagu bartaa waa qaab dhismeedka jirka ayuunbaa lagu bartaa. Qaab dhismeedka jirka haddaan doonayno, qaab dhismeedka jirka iyo qaybihiisa kala duwan inaynu baranana, waa inaynu diiradda saarnaa inagoo caddaynayna, sharaxaynana xubnaha, nudayaasha, lafaha, murqaha iyo qaybaha kale uu markaa ka kooban yahay, iyo markaa siday u kala habaysan yihiin baynu markaa sheegi doonaan, sharaxi doonaa insha Allah. Way Haddaan example ka soo qaato human anatomy ah, cilmigan human anatomy-ga ama qaab dhismeedka jirka lagu barto, haddaan tusaalayaal ka soo qaato, saddex tusaaleaan usoo qaatay, intaa way ka fara badan yihiin, waayo de systemska oo dhan baaba dee tusaale kugu filan, dhammaan all systemska oo dhan. Skeletal system haddaan soo qaato, systemka qalfooftu, study waxaa lagu bartaa of bones, lafaha ayaa lagu bartaa, such as sida lafta the skull, madaxa, iyo markaa lafta lafaha markaa ribiska, feedhaha, waa tusaale. Way circulatory system haddaan soo qaadno systemka ama wareega, systemkan ka hadlo wareega dhiig wareega, systemka dhiig wareega haddaynu soo qaadano, structure, qaabka of the heart, waxaa markaa lagu baranaya isagana qaab dhismeedka bal markaa wadnaheena, qaab dhismeedka markaa arterygeena oo markaa ah xididadan markaa qaada dhiiga oxygenta leh, iyo markaa veinska oo iyagu markaa ah kuwa qaada markaa dhiiga bilaa oxygenta markaa jirka kasoo qaada. Way marka structureskooda la kala baranaya, mid walba wuxuu leeyahay, heartigu, wadnuhu wuxuu leeyahay qaab dhismeed u gaara ayuu leeyahay oo kuwa kale kaga duwan yahay, organska kale kaga duwan yahay. Artery wuxuu leeyahay qaab dhismeed gaara, veinsku waxay leeyihiin qaab dhismeed gaara. Marka cilmiga lagu baranayo ayaa waxaa loo yaqaanaa circulatory system, weliba circulatory system anatomy baa la dhahdaa cilmiga markaa lagu baranayo. Way waxaa jirta digestive system, systemka dheefshiidka. Systemka dheefshiidku, marka dheefshiid maskaxaada ay kusoo dhacdo, maxaa markiiba maskaxaada kusoo dhacaya? Stomach, caloosha. Anatomy of the stomach waxaa la baranayaa oo cilmiga lagu baranayaa structureka ama qaabka. Anatomy waa structure ama qaabka of the stomach, caloosheenu markaa u samaysan tahay, liver, beerkeenu u samaysan yahay, intestine, mindhiciradeenu u samaysan yihiin, and the mouth, iyo afkeenu markaa hee u samaysan yahay. Way types of anatomy, noocyada loo qaybiya anatomigan bal isla fiirin doonaa. Waayo maadaamanu structure ka hadalnay ama qaab dhismeed ka hadalnay, qaab dhismeedkiibaa laba u qaybsamayo. Wuxuu noqonayaa kuwa la yidhaahdo microscopic anatomy, qolo la yidhaahdo, oo qolada microscopic anatomy la yidhahdo waxa weeye only the microscope baa lagu arki karaya. Sida histology, magacooda kalena waxaa la yidhahdaa histology baa la yidhahdaa. Marka waxaa lagu arki karaya keliya tan waa microscope. Cellka iyo unuga jidhkaaga, nudayaasha jidhkaaga ma arki karaysid ilaa microscope lagu arko. Qolo kalena waxaa la yidhahdaa gross anatomy baa la yidhahdaa. Iyaga indhahaagaad ku arki karaysaa, ama waa macroscopic anatomy. Macro, it means large, camal iyagu way waaweyn yihiin. Iyaga markaa si toosa ayaad indhahaaga ku arki karaysaa, sida dee maskaxdaada, wadnahaaga, sambabkaaga, dhammaan all of them, xubnahaaga kuwaad indhaha ku arki karayso waxaa loo yaqaanaa macroscopic anatomy baa la yidhahdaa. Cilmiga lagu barto waxaa la yidhahdaa waa kuwii indhaha ku arki karaysay, indhaha ku baran karaysay. Way microscopic anatomy haddaan ku horeeyo ama histology dhaho, waa also known as, waxaa loo yaqaanaa histology baa la yidhahdaa, waa cilmiga lagu barto nudayaasha lagu barto. Microscopic anatomy, cilmigan microscopic anatomy la yidhaahdo, is the study, waxaa lagu bartaa, of cells, unugyada, and tissue, iyo nudayaasha, as designed by, taasoo markaa lagu eegayo microscope. Marka camal microscope buu kaaga baahanya, maadaama wuxuu yahay small yahay oo wax yaryar wey, indhahaagu aan qaban karaynin wey. Maadaama aan indhahaagu qaban karayna, waxaad markaa u baahnaanaysaa microscope baad u baahnaanaysaa. The individuals, shakhsiyaadka, who specialize, ku takhasusay, in this study, cilmigan inay bartaan. Cilmigu waa kee? Waa histologyga, waa cilmigan microscopic anatomiga loo yaqaanee, are called, waxaa lagu magacaabaa histologist baa la yidhahdaa. Camal kuwa cilmiga ku takhasusay unugyada iyo nudayaasha ku takhasusay inay markaa daraaseeyaan oo bartaan, kuwa waxaa loo yaqaanaa histologist baa la yidhahdaa. Waay gross anatomy haddaan u nimaano, also known as, magaca waxaa loo yaqaanaa macroscopic anatomy, waa structureskii ahaa largega ahaa ee waaweynaa ee indhahaaga ku arki karaysay. Gross anatomy is defined as, gross anatomiga waxaa lagu qeexaa waa the study, waa barashada la baranayo, of an organisms, la baranayo organisms structure, camal qaab dhismeedka noolayaasha ayaa la baranaya, which are visible, kuwaasoo aad ku arki karayso, to the naked eye, ishaadan qaawan aad ku arki karayso. The main objective, ujeedada ugu muhiimsan aynu ka leenahay waxa weeye gross anatomy is, waxa weeye, to obtain, inaynu helno, complete information, xog dhammaystiran, about, xogtaasoo ku saabsan, the structural organization of an organism, camal xogtaasoo ku saabsan organizationkani ama qaab dhismeedka uu leeyahay markaa bini'aadanku ayaynu insha Allah xog fara badan sidaynu uga helno, oo kani muxuu ka kale kaga duwan yahay, xubintani maxay xubinta kale kaga duwan tahay, inaynu markaa baranno ayuu inaga caawinaya markaa gross anatomigu. Waay Human physiology haddaanu nimaado, halkaa waxaan kaga soo baxay human anatomy. Human physiology is the branch, waa laan, laantaas oo ka mid of biology, cilmiga biologyga ka mida, that study, taasoo lagu barto, how the human body function, sida jirka bini'aadanku u shaqeeyo. Marka physiology haddaad maqasho waa function, waa shaqadii baa la baranaya. Muxuu qabanaya xubintan? Haddaan ogaanay qaab dhismeedkeedu siday tahay, maxay waaye xubintaasi inoo qaabilsantay, inoo qabanaysa? Tusaale, wadnaheenu haddaynu ogaano wadnaheenu intaasuu ka kooban yahay, muxuu inoo qabanaya? Wuxuu inoo qabanaya wadnaheenu dhiigga bamgareeyo. Sambabkeenu maxay inoo qabanayaan? Waxay inoo qabanayaan inay wawooyinkii gaasiga jinjiga inay ka dhex shaqeyso waaye. It explains, tan waxay sharaxdaa, the normal activity, waxqabadka, of organs, xubnuhu ay qabanayaan, tissue, nudayaashu ay qabanayaan, cellsku, unugyadu ay qabanayaan, and systems, iyo systemsku ay qabanayaan, iyo how they work together, sidai sida wada jirka u wada shaqaynayaan, to maintain, si ay u joogteeyaan, life, noloshii. Oo marka sambabkeena iyo wadnaheenu ma wada shaqeeyaan? Haa, way wada shaqeeyaan. Marka inay wada shaqeeyaan xubnahaasi oo shaqooyinkii wada qabtaan, tusaale wadnuhu siduu markaa dhiig oxygenated ah u bamgareeyo, uu jirka u gaarsiiyo, waa inuu markaa la shaqeeyaa sambabka, waa inuu la shaqeeyaa. Taasaa markaa ay kaga dhigan tahay sida markaa u wada shaqeeyaan baa lagu bartaa markaa cilmigan. In other words, si kale haddaynu eegno, anatomigu waa the structure of the body, waa qaab dhismeedka jirka. Physiologyguna waa the function of the body, waa shaqadii jirka ayaa lagu baranaya. Camal jirku muxuu inoo qabanaya, qaab dhismeedkiisuna waa sida anatomiga aynu ku baranayna waay. Examples of human physiology haddaan markaa tusaale ka soo qaato, bal cilmigan lagu baranayo shaqada jirka lagu baranayo, saddex tusaalaan soo qaatay. Tusaalayaashu intaa markaa way ka badan yihiin, all systemska oo dhan baa u tusaalaa. Respiratory physiology haddaan soo qaato, shaqada bal inoo qabto systemkan markaa neefsashadu, how the lungs, haddaad neefsasho maqasho markiiba sambabka maskaxdaada kusoo dhacaya. How the lungs, sida sambabkeenu, take in, u qaato, oxygen, oxygenta u qaato, and remove, isaga soo saaro markaa carbon dioxide ayaa markaa lagu baranay. Cardiovascular physiology haddaanu nimaano, cilmiga markaa ka dhex shaqeeya markaa wadnaha iyo xididadiisa, waxaa lagu baranaya cilmigan how the heart, sida wadnuhu, pumps, u bamgareeyo markaa blood, dhiiga, and maintain, una sugo markaa circulationkii, wareegii dhiigana u sugo. Marka kaasaa markaa cilmigaasaa lagu baranaya. Marka waa shaqada uu inoo qabto markaa wadnaheenu, oo ah markaa inuu dhiiggii bamgareeyo, sugan ah oo joogteeyana circulationkeenii waaye. Digestive physiology haddaan soo qaato, cilmigan markaa ka hadlaya cilmigan dheefshiidka ee shaqada markaa dheefshiidku haddaan soo qaato, waxa weeye waa sida how the stomach, caloosheennu, and intestine, iyo micindiradeenu, break down, u burburiyaan, food, cuntada, and absorb nutrient, nafaqooyinkiina u nuugaan ayaa cilmigan lagu baranaya. Haddaad digestiveka shaqadiisa haddaad doonayso, waxa weeye waa sida calooshaada iyo micindhiradaadu u burburinayaan cuntadii, ugana markaa soo nuugayaan nutrientskii, nafaqooyinkii markaa cuntadaas markaa ku dhex jiray waaye. Haddaynu markaa u galno qodobka ah markaa levels of structural organization, heerarka kala duwan uu markaa soo maro jidhkeena markaa biniaadanku ama biniaadanku heerarka kala duwan uu markaa soo maro. Kow, mar waxaa jirta uu biniaadanku yahay markaa chemical level, oo intaanu biniaadanku samaysman waxaa samaysma falgallo kiimikaaleed, kuwaasoo haddaba simplest level, levelka ugu hooseeya, include atoms, ay ka kooban yihiin. Marka koowaad qofku atoms yaryar buu ka kooban yahay, qurbo yaryar sida carbon iyo oxygen iyo hydrogen. Waa in la helaa marka koowaad, waa in meesha carbon ka jira, hydrogen iyo oxygen meeshaas waa inay hawooyinkaasi waa inay meesha ka jiraan. And molecules, waa in sidoo kale la helaa qurbo molecule sida like water oo kale, biyo, protein, carbohydrate, waa in intaana la helaa sidii markaa noloshu u samaysanto. These chemical, kiimikaalooyinkaasi, building block, waxay markaa aasaas iyo gundhig u yihiin, from the basis of life, aasaaska markaa nolosha ayay markaa gundhig u yihiin. Camal weyn water la helaa, biyuhu waa asaaska nolosha weeye, protein iyo carbohydrate sidoo kale waaye. Waxa markaa ku soo xiga ee markaa laga bilaabaa ee ku soo xiga intaa badanka buugagtu chemical levelna way qoraan, cellular levelna way ka bilaabaan, oo cell waa laga bilaabaa. Markaa cellular level waa unuga weeye, heerkii unuga ayaa la joogaa. Cellska, unugyada, are the basic unit of life. Unugyadu waxaa la idhahdaa waa aas-aaska ama gundhiga markaa nolosha, waa meesha noloshu kasoo bilaabanta weeye. Different types of cells, bal waxaan isla eegi doonaa noocyo kala duwan oo unugyo aan isla eegi doonaa. Kow, maxaa tusaale kugu filan? Nerve cellska, unugyada neerfaha; muscle cells, unugyada markaa murqaha; blood cells, unugyada markaa dhiiga.
Dhammaantood perform, waxay gutaan, specialized functions, shaqooyin markaa khaas ah. Camal nerve cells iyo muscle cells iyo blood cells iyo isku shaqo maaha. Mid walba wuxuu gudanayaa shaqo markaa gaar ah ayuu markaa gudanayaa. Waaye, haddaan u nimaano ta saddexaad oo ah tissue level, heerka markaa biniaadanku mar wuxuu joogaa heer nudo ayuu joogaa, nude oo unug buu kasoo tegay oo nudu soo aaday biniaadanku. Nudahaasi waxaa la yidhahdaa groups of similar cells, waa kooxyo unugyayo isu eeg, kuwaasoo working together, si wada jira wada shaqaynaya. Camal waa kooxo unugyaa wada shaqaynaya. Nerve cellsku, kuwa neerfuhu, waxay leeyihiin tissue, nudo ayay leeyihiin. Nudahooduna markaa iyaga nudayaal nudahoodusina wuxuu kasoo bilowmay waa kooxo unugyaa oo markaa si gaara wada shaqaynaya, ama laba iyo wax ka badan oo unugyaa markay isu tagaan shaqo khaasana qabanayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa waa tissue ama nuda loo yaqaanaa. One two or more cells joined together to perform specific function is called tissue. Waaye, four basic tissue types, waxaa jira afar nooc oo markaa basic ah oo aasaas u ah nudaha markaa marka tissuega laga hadlayo ama nudaha laga hadlayo. Kow, epithelial baa jira oo kan markaa maqaarkaaga sare ah, epithelial tissue. Connective tissue ah, sida magaciisa ka muuqata, mid la yidhahdo isku xidha oo jidhka isku xidha, taageerana jidhka. Waxaa jira mid la yidhahdo muscle tissue oo isagoo ah murqihii ah, murqaha ka dhex shaqeeya, iyo markaa mid la yidhaahdo nervous tissue oo ah isagu markaa mid neerfayaasha iyo dareemayaasha markaa ka dhex shaqeeya. Waaye, afartan nooc baa jira hadday noqoto epithelial, connective, muscle iyo markaa nervous tissue. Afartaa tissue ayaa markaa jira, kuwaasoo markaa ka dhex shaqeeya markaa jidhkeenna. Waayahay, qodobka afraad, organ level, heer aad xubin joogto ayuu markaa jidhkaaga biniaadanku kasoo bilowmaa. Biniaadanku wuxuu kasoo bilaabmaa heer uu xubin joogo, xubin oo organ la yidhaahdo. Organsku are made up, waxay ka samaysan yihiin, of two or more, laba iyo wax ka badan oo types of tissue, noocyo markaa nudo ah ayay ka samaysan yihiin. Each organ, xubin kastaaba, has specific functions, waxay leedahay shaqooyin khaas ah ayay leedahay. Camal xubinba xubinta kale la markaa shaqo maaha. Tusaale, the heart pumps blood, wadnuhu wuxuu bamgareeyaa dhiigga. The lungs, sambabkuna, exchange, wuxuu markaa isku bedelaa gaasiska, hawooyinka, sida oxygen iyo carbon dioxide. Marka wadnuhu dhiigga ayuu bamgaraynayaa, sambabkuna wuxuu isku bedelayaa markaa hawooyinkii. Markaa labadoodu, hadday noqoto sambabka iyo hadday noqoto markaa wadnuhu, isku markaa shaqa maaha. Mid walba xubintaasi waxay leedahay specific functions bay leedahay, shaqooyin markaa u khaas ah. Waay, qodobka shanaad, organ system level. Mar waxaad joogtaa oo biniaadanku joogaa organ system maruu yahay, camal maruu yahay system. Organ system consist, waxay ka koobantahay, of related organs, xubno xidhiidh isla leh, that work together, kuwaasoo si wada jira u wada shaqaynaya, to perform, say u gutaan, major functions, shaqooyin markaa ama shaqo markaa weyn say u gutaan. Tusaale, digestive system, systemka dheefshiidka, oo systemkaagan dheefshiidkaayi ama markaa systemkaasi wuxuu ka kooban yahay intaasoo xubnood buu ka kooban yahay, kuwaasoo markaa qabanaya markaa shaqo weyn qabanaya, oo systemkaa markaa dheefshiidka la idhahdayo waa habdhiska dheefshiidka, oo inaad markaa cunto cunto, inay jidh calooshaada gasho, in markaa la absorb gareeyo, in nafaqa loo bedelo, in jidhka la siiyo, in jidhku tamar ka dhigto. Dhammaan hawshaas oo dhanba waxaa wada qabanaya different organs, xubnooyin, xubno markaa kala duwan, kuwaasoo markaa kuu qabanaya shaqada weyn ee ah markaa digestive systemka ah. Waaye, circulatory system waxaa tusaale kale kugu filan systemkaagan markaa dhiig wareega oo ka dhex shaqaynaya markaa inaad hesho markaa dhiig markaa oxygen leh, dhiig markaa nafaqa leh, dhiig markaa kaana qaadaya dhammaan markaa wasaqooyinka. Oo dhiiggeenu muxuu inoo qaabilsan yahay? Waa transportation weye, waa gaadiid, gaadiidkaasoo ka dhex shaqaynaya markaa jirkaaga. Inuu gaadiidkaasi si fiican u shaqeeyana waxa markaa gudanaya shaqada systemka markaa isku dhammayska tiran ee loo yaqaano wareega dhiigga ayaa markaa gudanaya. Respiratory system waa systemka markaa neefsashada, inaad markaa hawo nadiifa hesho, inaad hawo wasakhaysan iska saarto. Dhammaan hawshaas oo dhanba waxaa ka dhex shaqaynaya systemka markaa neefsashada. Systemka markaa neefsashaduna wuxuu ka kooban yahay xubno markaa fara badan oo xidhiidh isla leh, kuwaasoo markaa qabanaya shaqo weyn qabanaya, shaqada weyn oo ah markaa systemka dhan ee markaa loo yaqaano systemka markaa neefsashada. Waay, haddaan intaa ku dhaafo.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa organism, bini'aadan dhammaystiran. Waa ayadii summa insaanan mustawiyan. Bini'aadan dhammaystiran baa markaa soo baxaya. Bini'aadankaa dhammayska tirani waa the highest level of organism, waa meeshii ugu sarreysay. Camal wax kuu dhimani ma jiraan. All the organ system, markii dhammaan organ systemska oo dhan isku dar, camal systemska ama habdhiska oo dhan markay together si wada jira ayay make up, waxay u sameeyaan a complete living being, noloshan markaa dhammayska tiran. Oo marka dhammaan systemska oo dhan marka la isku wada daro, hadday tahay systemkii respiratory system, systemkii neefsashada, hadday tahay systemka dheefshiidka, hadday tahay systemka marka ama habdhiska wareegga dhiigga, hadday tahay marka habdhiska maqaarka, habdhiska dhammaantood isku wada daro, waxay samaynayaan marka complete living being, noloshan markaa dhammayska tiran oo loo yaqaano the human body, jidhka bini'aadanka. Camal markaan ku leeyahay jidhka bini'aadanka, wuxuu ka kooban yahay dhammaan systemka oo dhan buu ka kooban yahay. Waa bini'aadanka markaa dhammayska tiran weeye. Waay, sida sawirkan kaaga muuqata halka markaa wax lagaa weydiiyo, waxa weeye unug buu bini'aadanku kasoo bilaabmaayo, waa cell, waa unug. Marna waxa qodobka kale ku xiga waxa weeye waa tissue, waa nude. Nudana waxa ku xiga waa organ, waa xubin. Xubinna waxa ku xiga waa system, waa habdhis. Habdhisna waxa ku xiga waa organism, waa noolaha markaa dhammayska tiran ama bini'aadanka markaa dhammayska tiran. Waay, homeostasis haddaynu galno ama isku dheelitiranka. Homeostasis ama isku dheelitiranku waa is the process, waa hab, habkaasoo by which the body, jidhkaaga, keeps, lagu ilaalinayo, its internal environment, deegaankiisa guduhu, stable, inuu noqdo mid xasiloon, aan balanced markaa noqdo iyo mid isku dheelitiran. Homeostasis waxaa la dhahdaa waa is the process, waa habka, by which, habkaasoo, the body, jidhkeenu, keeps ku the body, jidhkeena, keeps ku ilaalinaya, its internal environment, deegaankiisa gudaha, oo jidhkii baa loo jeedaaye, stable, inuu ahaado mid xasiloon, iyo markaa balanced, inuu ahaado mid isku dheeli tiran, even, xitaa, when the external environment change, xitaa markuu isbedelo deegaanka banaanku, markuu isbedelo. Oo deegaankayna banaanku waa kii? Waa qolkaaga kugu xeeran aad fadhido. Ee dhammaan intaas haddii xitaa isbedesho, oo marna kuleel buu qolku noqonaya oo cimiladu la shaqaynaya, marna qabow buu noqonaya, xitaa hadduu deegaankaaga banaanku isbedbedelayo, isagu markaa homeostasisku wuxuu jirkaaga ku ilaalinayaa inuu noqdo markaa mid stable oo xasiloon, balanced ah oo isku dheeli tiran, oo kuleelkii qabowgiiba uu isku dheeli tiraya. Waa adiga markaa markaad kuleel dareentana, waa adiga markaa dhidid fara badan muujinaya. Markaad qabow dareentana, waa adiga markaa chillinga samaynaya, gariiraya. Waay, if a body temperature, haddii temperatureka jirkaagu, rises, uu kaco, above normal, weliba normalkii uu ahaa uu sare uga kaco, the brain, maskaxdu, signals, fariimo ayay soo diraysaa. Fariimahaasoo ah sweating ah, dhidid ah. Camal fariimo ayay soo diraysaa oo u soo diraysaa qanjidhadii markaa dhididka soo saari lahaa. Kuwaasi markaa markii qanjidhadaa soo dirto, dhidid baa markaa kaa soo baxaya. And widening, waxay markaa sidoo kale ay ballaadhinayaan, of a blood vessels. Signalska markaa lasoo dirayna sidoo kale waxay ballaadhinayaan dhuumahaagii dhiigga marayeen baa la ballaadhinaya. Kabacdi heat is released, kuleelka markaa sidaa lagu fasaxaya. Marka kuleelka la fasaxana, temperature drops back to the normal, temperatureka wuxuu dib ugu soo noqonayaa normalkiisi uu ahaa ayuu dib markaa ugu soo noqonaya. Waayo adigan kuleelka saayidka markaad dareento, waa adiga dhidid soo saara. Dhididkaasi waa isqaboojin uu jirkaagu markaa isqaboojinayo. Marka dhidid fara badan kaa soo baxo, waa adiga marka dambe iska qabooba. If a blood sugar, haddii sonkorta dhiiggaagu, is high, ay kor markaa u kacdo, insulin is released, insulin baa la soo daynayaa, to lower it. Insulintaasna maxay samaynaysaa? Ganacaagii baa markaa fariin loo soo diraya pancreaskaagii. Pancreaska markaa wuxuu soo daynaya insulin. Insulintaasi is released to lower it. Waxay markaa insulinta la soo daayeyna waxay hoos u dhigaysaa markaa sonkortaadii dhiigga ayay hoos u dhigaysaa. If a too low, haddii haddaba sonkortu haddaba dhiiggu haddaba aad u hooseysana, glucagon is released, glucagon baa la soo daynaya. Glucagon marka is released, la soo daayo, to raise it, sare ayuu u kicinaya sonkortaadii. Oo glucagonku marka sonkortu dhiigga ku badato ayaa lagu kaydiyaa. Markaa sonkortu dhiigga ka yaraatana, kaydkii baa lasoo fasaxaa. Marka taa wey, sometimes adigoon waxba cunin ayaa mararka qaar laga yaabaa inaad haddana gaajoon oo aad iska sii shaqayso oo aad gaajoon. Gaajada aana dareemin waxa weye sonkortaadii dhiigga ayaa lagu kaydiyey, kaydkaagaad markaa sii isticmaalaysaa. Waaye, body cavity baan isla eeganaa, moqorada jidhka. Moqorada jidhka dheh, daloolada jidhka dheh, spaceska dheh. Body cavity-ga, moqorada jidhku, are spaces, waa daloolyo, spaceyo weeye, within the body, jidhkaaga laga helo, that contain, kuwaas ay ku jiraan, And protect, kuwaasoo ilaaliya, internal organska, xubnahaaga markaa gudaha. Camal moqorada ama spaceska ama daloolyada dhaho, waxaa laga dhexelaya oo ku jira xubnahaagii jirka ayaa ku jira. Xubnahaagaa jirka ku jirana way protective ku sameeyaan oo way ilaaliyaan. They also, sidoo kale, allow, waxay ogolaadaan, organs, xubnuhu, to change, inay bedelaan, shape, qaabkooda, and size, iyo markaa sizekooda inay bedelaan. Oo xubintu spaceka ay haysato waxay markaa awood u leedahay inay markaa shapekeedana bedeli karayso, sizekeedana bedeli karayso. Like, sida tusaale, the lungs, sambabkaagu, expanding, uu fidaa, when the breathing, markaad neefsanayso. Camal markaad neef qaadanayso iyo neef markaad ka soo saarayso, marna shapekiisa uu bedelaya, marna uu kala baxaya, marna uu isku soo ururaya, markaa shapekiisa uu bedelaya. Or ama the stomach, calooshaadu, enlarging, way weynaataa, after a meal, markaad wax cunto. Oo markaad cunto cunto, dee calooshaadu intii hore ahaamayso, intii hore way ka weynaanaysaa calooshaadu. Haddaad markaad cunto cunina, markiiba waad garan karaysaa. Waad sometimes dee hooyooyinkuna kuwa sameeyaba carruurta calooshaba u taabto, idhahda ilmahan waxa muu cunin, marka calooshiisaan ka arkaa wax fiican muu cunin. Waaye major body cavity, moqorada jirka kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a the human body, jirkeena biniaadanku, has two main divisions, wuxuu leeyahay laba qaybood, of cavities, oo moqoraa. Kow, ta koowaad waxaa la dhahdaa dorsal ama posterior cavity, waa moqorka dambe oo xagga dambe dhaca, moqorka dambe ilaa dhabarka ilaa xagga dambe weeye, dorsal baa la yidhaahdaa. Contain, wuxuu ka kooban yahay isagu, the central nervous system ama CNS. Waxaa ku jira markaa waa intaa nervous systemku isagu ka kooban yahay, waa xangulayaashii maskaxdii, kuwaasoo dhan isagu markaa ka kooban yahay. Subdivided into, qaybo ayaa isaga loo sii qaybiyaa, laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koobaad waxaa la idhahdaa cranial cavity, waa moqorkii markaa maskaxda. Enclosed, waxaa ku dahaadhan, by the skull, laftii madaxaa ku dahaadhan. Contains, laftaa madaxana waxaa kusii dhex jira, the brain, maskaxdii. Camal cranial cavity waa moqorkii marka, waa daloolkii weeye. Daloolkaas waxaa ku dahaadhan skull, madaxii baa ku dahaadhan oo qoloftan saraa. Containing, markaa waxaa ku dhex jira isaga markaa the brain, maskaxdii baa ku jirta. Waayo qodobka labaad ee loo qaybiyo waxa weeye marka la joogo dorsalka, marka la joogo ama qaybtan dambe, dorsal cavity-ga marka la joogo, moqorka dambe marka la joogo. Qodobka koobaad aan soo aragnay waa cranial cavity. Qodobka labaad waa vertebral cavity baa la dhahdaa, waa moqorkii markaa isagu dhabarka weeye. Enclosed by the vertebral column, waxaa isaga markaa ku dahaadhan lafaha markaa dhabarka ee vertebral columnka loo yaqaano. Contain, iyagana markaa waxaa kusii dhex jira lafaha oo ay ilaalinayaan, the spinal cordkii, xangulayaashii markaa ilaalinayaan. Both, labadooduba, hadday noqoto the brain, maskaxda, and spinal cord, iyo xangulayaasha, are protected, markaa waxaa ilaalinaya, by bones, lafaha ayaa markaa ilaalinaya. Lafuhuna waa kuwe? Waa lafta the skull, madaxaan usoo sheegay. Laftan madaxa maskaxa madaxaagu leeyahay waxay ilaalinaysaa maskaxdaada markaa caadiga markaa jirkaaga ku dhex jirta ayay ilaalinaysaa. Sidoo kale spinal cordkaaga, xangulayaashaadana waxaa ilaalinaya vertebraha, lafta markaa dhabarka ayaa markaa ilaalinaysa inay markaa wax iska soo gaadhaan. Waxba markaa ma soo gaari karayaan. Laftaasaa markaa Ilaahay ugu talagalay inay markaa ay markaa difaac u noqoto, ay markaa ilaaliso. Waaye sida sawirkan kaaga muuqata, waxaad halkan ku arkaysaa xagga dambe ayaa laga sawiray oo dorsal body cavity baad xaggaa ku aragtaa. Laba qaybood waa loo qaybiyey, waniga colorka yar bluega mariyey, highlightka bluega. Cranial cavity iyo vertebral cavity, labadaasaa loo qaybiyaa. Cranial cavity-gu wuxuu house yahay, guri u yahay, the brain, maskaxdii. Xagga vertebral cavity-gu ama moqorka dhabarku oo daloolka dhabarku uu markaa house, isaguna guri u yahay, the spinal cordka, xangulaha markaa ayuu guri markaa u yahay. Haddaanu qodobka labaad u nimaano, waayo waxaan soo hore usoo sheegnay major body cavity-ga laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waan soo aragnay oo dorsal body cavity baan nidhi. Dorsal body cavity-gana laba qaybood baan usoo kala jebinay. Waxaan nidhi mid la idhaahdo cranial cavity iyo mid la idhaahdo vertebral cavity. Cranial cavity-gu wuxuu guri u yahay baan nidhi maskaxdii, xagga vertebral cavity-guna uu guri u yahay spinal cordkii, xangulayaashiya. Waayo qodobka labaad aan u galno, ventral ama anterior cavity. Anterior waa xagga hore, marka waa ventral cavity, waa moqorkii xagga hore weeye. Larger than, wuu ka weyn yahay marka loo eego dorsal cavity aanu hadda ka soo baxnay, moqorkii dambe. Subdivided into, isagana waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Thoracic cavity, moqorka saableydu, house, wuxuu guri u yahay, lungska, markaa sambabka, iyo markaa heartiga oo wadnihiya. It's a protected, labadoodaba waxaa ilaaliya, by the rib cage, feedhahaaga ayaa ilaaliya, oo feedhahaagu waxay difaac u yihiin oo ay ilaalinayaan lungska hadday noqoto sambabkii iyo markaa hadday noqoto heartiga oo markaa wadnihiya.
Waayo, qodobka labaadna waxa weeye loo qaybiyo abdominopelvic cavity. Abdominopelvic cavity waa moqorkii markaa uurku jirta iyo misigta ayaa loo qaybiyaa. Located, goob ahaana waxay dhacaan below the diaphragm, boggaaga ayay ka hooseeyaan. Waa bog, waa inta marka saableyda la joogo ka hoose, intaa markaa naaska hoostiisa intaa ka hooseysa marka waa boggii weeye. Boggaasi markaa waxa markaa xaggiisa dambe sii dhaca oo ka hooseeya abdominopelvic cavity-ga, moqorkan lagu magacaabo abdominopelvic cavity, waana the largest cavity, waa moqorka ugu weyn weeye. Abdominopelvic cavity-ga haddaba laba qaybood baan u kala qaadaynaa, inagoo markaa laba qaybood baan u kala jebinaynaa abdominopelvic cavity-ga, sida midabkaa huruudda idiin mariyey. Laba qaybood baan u kala jebinaynaa: abdominal cavity, moqorka uurku jirta, iyo pelvic cavity, moqorka markaa misigta ayaynu u kala jebinaynaa. Abdominal cavity ama moqorka markaa uurku jirtu contains, waxaa laga helaa digestive organ, xubnihii markaa dheefshiidka, kidneys, keliyihii, liver, beerkii, stomach, calooshii, intestine, micindradii, gallbladder, xameetidii, pancreas, ganacii, iyo markaa spleen oo ah beeryaradii. Intaasoo xubnoodba waxaa laga helaa abdominal cavity-ga laga helaa, moqorka markaa uurku jirta. Pelvic cavity-gana waa moqorkii misigte. Contains, waxaa laga helaa bladder, kaadi haystii, reproductive organs, xubnihii markaa taranka, anus, iyo markaa dabadii, and some structure of the digestive system, iyo qaybo kamida markaa digestive systemkana waa laga helaa, oo sida rectumka oo kala soo gala halka malawadkii baa soo galo, oo inta badan stores lagu kaydiyo inta badan saxaradu intaan qofku markaa intaanu fasixin lagu kaydiyo. Markaa rectumkuna waa the part of the digestive buu soo gelaya, oo wuxuu ku xidhiidhsan yahay colonka weyn buu ku xidhiidhsan yahay, largest colonka way. Look front, xagga hore bal u fiirso, waayo ventral cavity-gu waa moqorkii xagga hore. Ventral cavity-gu si guud waxaa lagu qaybiyaa thoracic cavity, moqorka saableyda, iyo abdominopelvic cavity, moqorka markaa loo yaqaano kii uurku jirta iyo markaa kii markaa misigta, moqorka misigta iyo moqorka uurku jirta. Saasaa si guud loogu qaybiyaa. Abdominopelvic cavity aan laba qaybood u kala saaraynaa, inagoo markaa ku eegaynaa mid walba markaa xubnaha ku dhex jira iyo shaqooyinkii qabtaana gaarka u leeyihiin. Abdominal cavity waxaa loo kala qaybiyaa pelvic cavity, labadaasaa loo qaybiyaa. Haddaba qodobkan u fiirso hoose, qodobkan hoose u fiirso. The abdominopelvic cavity, moqorka markaa uurku jirta iyo moqorka misigtu, is not physically separated by a membrane. Ku odhan maayo xuub baa jira kala qaybiya oo muuqda, xuubkaasaa loo xuub baa jira muuqda oo kala qaybiya ku odhan maayo, laakiin functionally divided, shaqa ahaan bihee u kala duwan yihiin oo u kala qaybsan yihiin loo kala qaybiyaa, oo abdominal cavity-na gaar baa loo saaraa, pelvic cavity-gana gaar baa loo saaraa, iyadoo aan jirin xuub markaa jirkaaga ku dhex jiro kala qaybinaya iyaga qudhooda kala qaybinaya aanu jirin, ee se shaqa ahaanbaa loo kala saaraa marka la kala tilmaamayo. Sidaa u fahan. Thank you for watching. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan insha Allah aad ula socoteen chapterkeeni koobaad. Hadduu muuqaalkan soo gaadhay, dhammaan asxaabtaada kale iyo dadkaaga kale u share garee markaa caafimaadka baranaya, siba human anatomy and physiology-ga baranaya. Maanta chapterkeeni koobaad baan insha Allah isla eegnay. Intaanu next chapter, chapterka xigay intaanu ku kulmayno insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa salaanteena islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.